Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhegeystayaal, haddii sare saamaxo, qodobada aan idinkugu hayo idinkuna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo la filayo inuu maanta soo gaaro magaalada Garowe, caasimada Puntland. Muxuu yahay ujeedka safarkiisa? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Madasha Aqoon Qaab oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Gabar ka mid ah ciidanka Puntland islamarkaasina darajooyin fiican ka gaartay ciidanka oo xil sare loo magacaabay, waraysi aan la yeelanay ayaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan. Mawduuc ka hadlaya siyaasadda dhaarta beenta ayaa sidoo kale ka mid ah qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Mid ka mid ah warbixino aan ugu magac darnay Sahanka Daljir ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah. Barnaamijka waxaa soo saaray islamarkaana halkan idinkala socodsiinaya Cabdicasiis Daacad. Waa hagaag dhegeystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Aan ku bilaabo barnaamijka. Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la filayaa in ay kulamo gaargaara ay ku yeeshaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la filayaa inuu maanta uu soo gaaro magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay kulamo goonigooniah ay ku yeesheen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Warar aan helayno ayaa sheegaya in qorshuhu ahaa in madaxweynaha Jubbaland shalay dib ugu laaban lahaa magaalada Kismaayo, hase yeeshee ra-iisul wasaare Roble uu ka codsaday inuu sugo inta uu ka imaanayo si ay kulamo u wada yeeshaan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamadooda waxaa looga hadli doonaa arrimo ku saabsan doorashada golaha shacabka iyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa caqabadaha hortaagan. Waa hagaag dhegeystayaal, weli qeybaha hore barnaamijka Saaka ee Dunida ayaa dhegeysanaysaan. Markana magaalada Muqdisho, koox ku hubeysan biskoolad ayaa maalintii shalay xaafadda Gubta oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen mid ka mid a nabadoonada ugu caansan degmadaasi, iyadoona dilka kadib kooxdii dilka geysatay ee goobta iskaga baxsatay. Nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Cabdi Gaawow Cali Jimcaale ayaa xilligii la dilayay waxa uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala xaafadda Gubta Barwaaqo, gaar ahaan agagaarka xoolqalkii hore ee degmada Daynile. Mid ka mid a dadka ku nool xaafadaasi oo la hadlay idaacadaha Muqdisho ayaa sheegay in odayga la dilay uu nabadoon u ahaa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaasina xilligii la dilayay uu si caadi ah u joogay hoygiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dilka kadib goobta soo gaaray waxaa halkaas ay ka sameeyeen howlgal. Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ay ka qaadeen midka nabadoonka, ayagoona geeyay xarunta hay-adda dami baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Madasha Aqoon Kaab ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo haya wariye Maxamed Cusmaan.
Mudug waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay madal isugu jirtay daafuradii dood cilmiyeed, kaasoo ay soo qabanqaabisay madasha Aqoonkaab. Daafurka oo xalay ka dhacay Hotel Royal ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay duqii hore ee degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug, ku-xigeenka madaxa arrimaha bulshada ee degmada Gaalkacyo ee dowladda hoose Sakariye Siciid Salaad, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Faarax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madashan oo mawduuca xalay lagu gorfeynayay uu ahaa horumarinta qorshaha caafimaadka ee degmada iyo caqabadaha ku gadaaman arrintaasi. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha madasha Aqoonkaab, Axmed Cabdirasaaq Cabdi, oo faahfaahin ka bixiyey madasha iyo higsigeeda.
Ujeedooyinka iyo hiigsiga madasha. Hadafka guud ee madasha Aqoonka: in kor loo qaado aqoonta iyo horumarinta xirfadaha waxbaaris si loo dejiyo xalalka deegaanka ee loo wada dhan yahay oo wax looga qabto walaacyada la xiriira tartanka aqoonta iyo shaqada.
Gaar ahaan, madashu waxay hiigsanaysaa in lagaga hadlo sida loo aqoonsado daldaloolada xirfadaha iyo aqoonta muhiimka ah ee ka dhex jira xirfadlayaasha ku lugta leh qaabeynta iyo hirgelinta dhaqaalaha, caafimaadka iyo guud ahaan deegaanka. Bilow iyo iskaashi fiican si loo fududeeyo xog isweydaarsiga iyo khibrad wadaagga, barashada cilmibaaris ku saleysan baahida deegaanka.
Intaasi kadib waxaa hadal ka qaatay mas-uuliyiintii lagu casumay goobta.
Weyn ayaan ka qaadan doonaa haddii Alla idmo, oo aan isleenahay waa kasii fiicnaan doontaa tan hadda maanta qaybta aan ka qaadanay. Tan laftigeeda qayb ayaanu ka qaadanay. Ujeedka iyaguna waxa weeye horumarinta bulshada iyo dadka. Runtii mar kale waa u mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay forumkan oo ugu horeeyo guddoomiyaha.
Waa bogaadinaynaa kulankan iyo kulamada la midka ah. Jaamacadda Bariga Africa way soo dhaweynaysaa, wayna ka qayb qaadatay, wayna ka qayb qaadanaysaa.
Aynu wadno kulamada noocaan oo kale ah. Waa meesha runtii ay ka dhalanayso inaynu abuuro waddankeenna waxyaaluhu u baahan yahay. Caawa marka theme-keenna ah caafimaadka, weliba la yidhi caafimaadka degmada Gaalkacyo, waxaan u priority u arkaa shakhsiyan, dad badanna inay igu raacsan yihiin baa suurtagala. Waxaynu ku jiraa waddankeenu muddo badan wuxuu ku jiray shaqaaqo iyo shido. Marka wuu burburayaa xaqiiqiyan qofku, xataa qofku shidooyinkaas burburka waa xataa qofka aadamiga ah intiina hadda halkaa fadhida iyo intayna ka maqan ina saaran mara badan xataa innagoo aan garanayn. Marka arrintaasaynu u abbaaro waa mar labaad dib u istaajinno horumarinta caafimaadka.
Madalo badan oo odayaal hogaaminayaan dhalinyarada loogu mataqaanaa loogu yeero ayaa jir jirtay, laakiin maanta waxay muuqataa in ay dhalinyaradii ay samaysatay madal, kabacdina odayaashii looga yeeray. Waxaan rabaa inaad sii wadaan madashaan, maadaama idinku aad tihiin dadkii aqoon-yahanka u ahaa gobolka Mudug.
Waxaan u arkaa madalaha noocan oo kale ama kulamadan oo kale inay yihiin kulamo muhiimah, waayo aqoontu waxay ku dhex jirtaa bulshada. Qof aan wax aqoon oo aan cilmi lahayni ma jiro. Qof kastaa inbuu yaqaan, inta uu yaqaan haddii uu helo meel uu ku soo bandhigo, isagu intuu u baahanya oo ka maqanna uu ka qaato, cilmigu waa iskaabayaa, wax badanoo bulshada ka maqanna waa la helayaa. Marka aad baan u bogaadinayaa madasha ciddii soo qalqaalisay. Waxaana leeyahay iyada oo wejiyo kala duwan leh oo baahiyaha bulshada ku salaysan in la qabto.
Haddaan wax yaraa sii iftiimiyo aragtidayda, marka la sameynayo qorshe caafimaad oo degmo, waxay u baahan tahay laba dhinacba in la eego. Dhinac waxaa la fiirinayaa, number one, dadka qorshaha loo sameynaya oo ah bulshada, community-ga. Community-ga waxaa la fiirinayaa culturekooda, nooca dhaqan ay bulshadaas ku dhaqmaan, leanna maxaa yeelay dadku waxaa jira culture sensitive ku ah qayb ka mid ah adeegyada caafimaad ee la bixiyo. Marka waxay u baahan tahay markii adeeg qorshe caafimaad degmo loo sameynayo, community-ga areadaas ku nool in la eego nooca culturekooda uu yahay iyo beliefska ay rumaysan yihiin, waxyaalaha ay ka rumaysan yihiin caafimaadka.
Ugu dambeyntii waxaa la guda galay dood kooban oo u dhexaysay aqoon-yahankii kasoo qaybgalay madasha iyo martidii loo qabtay doodda.
Muxuu yahay doorka horumarinta caafimaadka ee kaga aadan dhaqanka ama waxa weeye dadka bulshada hogaanka u ah ee uu isagu caawa inoo matalay nabadoonku?
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan filayaa su-aashaadu aniga waxay quseeyaa marakan afkii bulshadan ku hadlayaa, marka dhaqanku bulshadu ka mid yahay dowr gaara iyagu ma leh. Dowrka caafimaadka mas-uuliyadaha waa la kala leeyahay. Mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka waxaa iska leh dowladda, ama heer federaal ha noqoto ama heer state ha noqoto. Markay ka timaado haddana waxay u dhisan tahay heer gobol iyo heer degmo. Sideedana shaqada dowladdu waxay ku soo ururdhaa oo howlfuliye ah district level, degmada.
Ma u degsan tahay qorshe wasaaradda caafimaadka markii ay dhacaan sida abaaraha oo kale ama uu roobda oo kale, iyadoo aan ognahay in cudurro ay dhacaan oo ay jiraan mortality iyo morbidity ay jiraan? Ma jiraan qorshe ay horey u degsatay oo aysan dejin intii ay xaaladdu dhacday kadib aysan dejin?
Degmada Gaalkacyo waxaa jira shidooyin iyo challenges caafimaadkeeda la xidhiidha oo aada muhiim u ah. Waxyaalo badan baa dhinaca isbitaalka hadda markaan ka eego, waxaan u malanayaa taariikhdiisa marka uu fiicnaa ayuu isbitaalku hadda joogaa intuu jiray. Qofna gacan uma geline, waxaa gacanta ku haya mas-uuliyiin wasaaradda caafimaadka hoos yimaada. Waxaa hadda ka shaqaysa 314 qof. Annaga isbitaal ahaan, su-aalahana weydiin doontaan bay ka mid tahay, caafimaadku waa laba garab: waa garabka muxuu ahaa caafimaadka asaasiga ah iyo garabka caafimaadka loo yaqaan secondary care-ka.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli barnaamijka Saaka ee Dunida qeybihiisii dhexe ayaa dhegeysanaysaan. Iyadoo gabdhaha ay ku yaryihiin ciidanka ayaa gabar ka mid ah ciidanka booliska ee Puntland, islamarkaasna darajooyin fiican ka gaartay ciidanka, ayaa xil sare loo magacaabay. Waryaheena Maxamed Cabdi Ibraahin ayay u warantay, islamarkaasna waxa uu ka wareystay darajooyinka ay gaartay iyo sidoo kale xilka haatan loo magacaabay.
Aad baan kuu salaamaya, waan hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya magacaabida la magacaabay taliyaha ciidanka oo ka dameeyey in la magacaabo, dhiirina geliyey gabdhaha booliska in xila loo magacaabo, oo marka u horeysay oo madaxweyne iyo taliye boliis loo ay magacaabaan gabar ah. Marka xilkaan awna kusimaan, haddana waa lay magacaabay. Jamaal Maxamed Cali Xaashi iyo madaxweynaha iyo taliyihii hore Cabdiyare, kulligood aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, waajibkiina saarnaada aad gudbateen. Maantana waxaan ka mida hogaanada gabdhaha koob kamida oo ka muuqda. Intay Puntland jirtana weligeed gabar hogaan maxaa iska daaya, qayb looma dhiibin. Marka aad baan ugu mahad celinaya marlabaada madaxweynaha, dhammaan shacabka Puntland oo dhan.
Waan garta ayaan. Marka dhinaca taariikhdaada haddaad dib noogu laabatid, goorma ahayd xilligii ugu horeysay oo ciidamada dowladdii Soomaaliya xilligii ay jirtay iyo tan Puntland ba aad kusoo biirtay?
Maxamed Cabdi Ibraahim oo aniga booliska ma ahaan jirin. Waxaan qarbihii militariga, waxaan ka baxay kulliyadda Jaalasiyaad, waxaan galay 86-dii. Waxaan ka mid ahaa tababar, waxaan ku qaatay madaafiicda goobta. Waxaan ka shaqayn jiray xilligii Soomaaliya, meelo badan baan kasoo shaqeeyey anoo ah tababare ama waxaan ahaa hogaamiye madaafiicda goobta, anoo bartay madaafiic badan. Burburkii kadibna waxaan imid Puntland. Waxaan kamid ahaa ururka ugu horeysa daraawiishta, urur la yidhaha 21 Qardho la geeyey, laakiin kontarsaab laga saaray. Markaa kadib anoo daraawiishtaydiya waxaa la furay kuliyadda ciidamada, kuliyadda macalimiinta Carmo ee tababarada. Waxaa loo baahday gabar boliis ah oo ciidanka ah, nooceeda militariga boliis ah, si ay u tababarto gabdhaha la carbinayo ama dadka loo tababarayo boliiska sharciga qof yaqaan. Ciidamadii horaa saasaa laigu soo wareejiyay digreeto madaxweyne boliiska. Ilaa haddana boliis baanahay. Waagi hore Soomaaliya adigu darajadeedu qabtan bay ahayd, laakiin intaa inta Puntland maashaalla saraanay maanta, maasha Allah, gabadha u saraystaan. Waana soo dhaweynay xilka iyo ummadaydana waa u shaqeynayaa. Awalna waa u shaqeynaya, haddana waxaa leeyahay hambaliyo dhammaan shacabka reer Puntland.
Waan gartay. Marka ciidanka waxaa la sheegaa in dumarku ay ku yar yihiin. Maxaa arrintaas sabab u ah?
Hadeertaan ilaa iyo 50 gabdhood baa Carmo ku jira oo aqoon-yahan ah oo dugsiyada sare ka baxay. Insha Allahu haddana madaxweynuhu amaraduu bixiyo waxaa ka mid ah in gabdhaha ciidanka la tayeeyo. Insha Allahu waa talayeynayaa. Taliyihii hore oo Cabdiyare ayaa gabdhaha xereeyey, gabdho badanna qoray. Haddana taliyahan cusub waxaan leenahay taliye jenaraal, kasii wad booskaadii oo waxaa noo gashaa taliyihii kaa horreeyey boosuu gabdhaha gaarsiinaya mid kasii fiicanna gaarsiiso ayaan ku leeyahay.
Maadaama aqoon durugsan ee dhinaca sharciyada iyo booliiskaba aad u leedahay, markii ugu horeysana ay tahay in jagadan si rasmi ah lagu magacaabo iyo weliba gabadhii ugu horeysay oo darajadan Puntland heerkan ciidamada ka gaarta, markaad dumarka aad eegtid, wax caqabada ma kala kulmi jirtay ragga oo kale aad wada shaqaynayseen intii aad booliis ku jirtay?
Maya, maya, maya. Aniga raggu waxay moodaan in la simaan. Wax caqabada aan ciidanka gabadha ku jirta ma moodaan raggu xumaayo sida gabar ma arkaan. Waxay u arkaan askari ka tirsan oo lamida oo la xuquuqa oo ay walaashooda. Askarku waxay noo aragtaa inaysan mageyinba heerkaasaan ka maraynaa. Marka wax caqabad aan haysto ma jirto gabdhaha ciidanka naga haysta ragga iyo saraakiisha labada midnaba.
Waa garta. Marka hadda xilkan lagu magacaabay waxaa ku hoos imaanaya arrimaha xuquuqul insaanka iyo weliba xiriirka dadweynaha. Arrimahaas sidee ciidamada aad isugu xidhi doontaa, booliiska iyo shacabka?
Ciidamada tababaraan u fureynaa. Xuquuqul insaanka waa ilaalin jireen, haddana waa soo dhaweynaa. Isdhexgalka booliiska iyo bulshadana awalna waa wadnay, haddana waa sii ballaarinaynaa haddii Ilaahay nafta nagu.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli barnaamijka Saaka ee Dunida ayaa dhegeysanaysaan. Waa hagaag. Waxaa marba markii ka dambeysa sarukac sameynaya qiimaha miciishada ee quturdaruuriga deegaanada Puntland, iyadoona shacabweynaha ku nool deegaanada Puntland ay arrintaas ay cabasho xoogle ay ka muujiyeen. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey waryaheena Maxamed Muuse Qaal.
Halkan oo ah suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, xilligan la joogo dadka ayaa ka cabanaya sicir barar baahsan, waxaana sare u kac ku yimid qiimaha maciishada quutul daruuriga ah iyo shidaalka ay gaadiidku isticmaalaan. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta dowladda ka codsaday inay wax ka qabtaan sare u kaca ku yimid qiimaha maciishada.
Maama, anugu horta waxaan ahay dadkii reer Boosaasoodka soo jiraaga ahaa, laakiin 30 sano muddo ku dhow baan Boosaaso joogay oo ka xamaalanayay. Adduunkii hadda waa isbedelay, waa kaceen wax walba, maciishadii waa kacday, barafkii baa ugu yaraa sidii Soomaaliga, lacagta Soomaaliga loo waayey, barafkii baa ugu yaraa oo waa la goyn waayey, wax walba waa la goyn waayey, caanihii baa la waayey oo la goyn waayey, raashinkii baa qaaliyoobay, maciishadii oo dhan baa nagu kacday. Marka kollayba dee lacagta kaashkaa la waayana sabab bay u tahay, roob la'aantuna sabab bay u tahay, labada arrimoodba sabab bay ka noqdeen. Waxaan iibinaa annagu caanaan gadnaa, subag baan gadnaa, oodkac baan gadnaa, malab baan gadnaa. Hadda khayraadkii dhammaabaa yaraaday oo raxmaddii Rabbi baan jirinoo wax walba waa yaraadeen, khayraadka dhammaabaa qaaliyoobay. Meebigaasta waa kacday, waa qaaliyoobay. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, barafku waa qaaliyoobay, maciishadii waa qaaliyowday, hilibku waa qaaliyoobay, caanihii waa qaaliyoobeen, wax walba oo qutuldaruuriya waa qaaliyoobay. Waxaa u sababa awalo lacagta la waayo Soomaaliga ahayd baa u sababa. Waa meeye, waa qof walba jeebkiisi markuu kaashkii la waayay baa qof walba jeebkiisi barakac ku dhaca oo ganacsatadeennibaa waddamada kale aad. Soomaaliya weliba Puntland sharafteedu waxay ahayd maciishadda lacagta Soomaaliga bay ahayd. Lacagta Soomaaligana waa la waayay. In lacagteeda Soomaaliga naloo soo celiyo.
Abshir Maxamed oo degan suuqan muddo dheer oo 30 sana baan deganaa. Dee sicir bararku waa jiraayo, waxaadu macaashada waa iska kaceen, adduunka oo dhan bayna ka kaceen, dee adduunkanu kala midna. Innaguna haddee ilaa iyo xilligii uu dhacay xanuunkan COVID-19-ku waxaa jiray sicir barar. Marka nooliyadii waa qaaliyoobe, wax walba waa doonyihii, nooligii waa qaaliyo, badeecadii waa qaaliyoobeen. Marka waxa weeye dee waxa weeye hawshaas caagadta lidahay $6 bay maraysaa. Marka waxaan dee codsanaynaa in dad ganacsatada ah oo annaguba ka mid nahay in dadka loo naxariisto oo loo turuho, dee muxuu ahaayey dhibaatadu iyo sicir bararka ummadda laga yaro, dadki wax waa gadan laayihiin. Marka xaalku waa sidaas. Maya, dee ganacsatadu waxa weeye ummadday ka mid tahay, dadka ka mid tahayoo bulshadooda iyagoo ruuxooduba u turayaan u malayn maayo inay wax dhiba ay dhibaya ay ku darayaan u malayn maayo, laakiin adduunka oo dhan bo nooliyadii baa kacay adduunka, maraakiibtii baa kacday, gaadiidkii baa kacay, shidaalkii baa kacay, cuntadii baa kacday.
Marka waxaa weeye boor jaajigii wadakadii baa kacay, marka hawlahoo dhan ba isla wada kacay. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in lahagay in loo hawlyareeyo. Waxaan baa u dirayaa bulshadoo dhan baan salaamaya Soomaaliyeed, ganacsatada reer Puntland waxaan leeyahay iyo tan Soomaaliyeedba, war dadka ha loo naxariisto oo badeecadda ha la jebiyo wixii suurtagalah.
Waxaa jira in sicirku ku adkaaday dadkii, sicir barar baa ku kacay. Iskoolada waa layska bixi waaye, biyihii waa layska bixi waaye, dhuxushii qaali, dhuxushii waa la joojiyey, beebigaasku waa qaali. Waxa weeye wakhtigu dadku wuxuu u baahan yahay dawladdu inay wax u qabato. Dadku mushahar yar, qof mushaharo yar baa annagu dawladdaanu shaqaynaa, mushaharo yar baan qaadanaa, wax nooma qabtaanin. Mushaharkaas oo isbedelay, raashinkii oo saliidoo isbedeshay, beebigaaskii oo isbedelay, baastadii qutur daruurigii oo isbedelay oo dhan. Intaasa Ilaah waxaa sababay dee innaga kaashkeeni waa la joojiyey, iska kanoona waa la iskaga marmarsiyooda, Ilaah bayna ka qaadi karaa. Kaashkii oo joogsaday, wakhtiga oo wixii sicir bararkii oo cilka maray, adigu Ilaahay baa hadda Ilaahay baanu la cabanay. Qiimaheedu dee markay haantu kuu mari jidhay 35, 55 bay maraysaa. Caagadda saliida 6 bay maraysaa. Kartoonka baasta 10 iyo dheeraad buu marayaa. Sokortii 15, 16 bay maraysaa, 11-ka, 12-ka ahaa jidhay. Wakhtigaasaa iska jira. Waxa weeye Ilaahay baanu nala cabannay, dawladduna inay wax ka qabato. Waxaanu anigu codsanayaa dawladda Dan Siciid Deni uu madaxda ka yahay oo dawladdayada aanu anaguna ayidsanahay inay hoos dadka u eegto, inay sicirka eegto, inay sicir bararka lacagihii la joojiyey oo noo soo celiso lacagtayda kaashka ahayd.
Daljir waan soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye arrimaha bulshada ka shaqaysaa iyo shaqaalaheedaba. Niyow, arrintan waxaan u malaynayaa, anugu aaminsanahay sixir bararkan waxa la yidhahdo kor u kacay, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, inuu yahay arrin caalami ah oo aan lagu eedayn karin dowladda iyo ganacsatada midna aan lagu eedayn karin. Waxaa adduunka ka jira waxa la yidhahda niyow dhaqaale xumo baahsan, adduunka o dhan baa kala xidhan. COVID-19 xilligiisii bay ka soo bilaabatay. Waxyaaba badanoo COVID-19 ku uu keenay iyo waxa la yidhaahdo adduunka, waxa la yidhaahdo cimilada adduunku ay keentay inay tahay baan aaminsana. Dee dowladdu waxay ka qaban kardhaa baan jirinba. Dee waxa la yidhahdo ii sheegay ganacsatadii ayadaa ciirsan, waxa la yidhaahdo adduunkii o dhan baa shidaalkii baa kor u kacay, adduunkii o dhan baa isla xanimay.
Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Mahadsanid Qaal. Markana dalka Itoobiya, mid ka mid a warbixinada aan ugu magac darnay Sahanka Daljir, waa kan wariyey Jabarti.
Safarkii sahanka Daljir iyo galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida waa dhulka Canfartu damaaciday, shacab badan oo Soomaaliyeed oo birmageyda ahna ugu geystay xasuuq iyo barakicin.
Dadka ka nool baan nahay, adhi dhaqashadii baan nahay, caddaynta dalkii baan nahay, dalka lagu xarbiyaan nahay, dawladdu ay ku xarbidaan nahay. Aayartay dhalata dhanna kama nool, dhanna kama nool.
Markaad ka sii socdaalayso degmada Erer Goota ee gobolka City, Caddeyti waxay kaa qabanaysaa dhanka galbeed. Fogaansho dhan 437 kilomitir ayay xigtaa amabase u jirtaa degmadani Erer Goota. Caddeyti iyo Cundhufo waxay ka mid yihiin degmada Afdem. Waa Garbaciise ayana waxay ka mid tahay degmada Maayso ee gobolka City. Waxay degmada Erer Goota u jirtaa masaafo dhan 394 kilomitir.
Ma jiro wax difaaci karaa dulmiga kuwa geystayo dadkeenna kuwii xasuuqay.
Dadka reer Cadaysi baan, dadkii odaca lagu baabiyey baan, gaajo iyo biyo la'aan iyo waxaan huwadno.
Dhulku waa abaarsan yahay xilliga lagu jiraa. Meeshii aad martaaba arlada waxa ka muuqda oomane. Shacabka deegaanadaasi ayaa ahaan jira kuwo mar walba ku howlan falashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha nool.
La ogaado waa Soomaalidu meeban aragba xaggay martay mooyaan. Soomaalidu walba namaba ogaba, walba namaba arkinba, mise wax kalaana noogu sheegay. Waar wixii ninii sheegay waa been ee aanana soo gaadhay dadkiinnii oo gaajo marisaan nahay.
Ma jiro wax difaaci karaa dulmiga kuwa geystayo Dadkeenna kuwii xasuuqay.
Haddaba kadib dhowrkii sannadeed oo lasoo dhaafay ayaa waxaa la soo deristay xaalad masiibo ah, taasoo ah inay weeraro si joogto ah loogu qaadaya ay kaga imaanayaan dhanka Canfarta oo xuduud la leh gobolkaasi City, taasoo horseeday barakac boqolaal qoys ah, xasuuq daran iyo in hantidoodii la dhaco. Waxaana hagardaamadaas geystay ciidamada Canfarta oo xuduud la wadaaga gobolkaasi City ee deegaanka Soomaalida.
Yaa badda halka Cadayti Canfarta la jaar baan ahayn, siriya wacad iyo sarbeeb waxay nagu laysaba waan dhimannay, dalka waan garan laanahay.
Soomaalida waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogto, qurbaha, debadda iyo gudahaba, wixii joogaba, ummaddaas soo barakacday ee joogto meel kasta ku daadsan ee cid wax u qabatay ay jirin, inay iyaku cidday aaminsan yihiin ay raalli ka yihiin ay aaminayaan hantidooda ugu soo dhiibaan ee ay soo gaarsiiyaan dadka walaalahooda baaba'san.
Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa in badan isku dayday inay xal nabadeed ka gaadho colaadaha soo noqnoqda ee ka dhex aloosan labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Nasiib darra, kumaynan guulaysanin dowladdu inay heshiis waara ka dhex curiso labadaas deegaan. Haddaba maatida laga soo barakiciyey dhulkani Caddayti, Cundhufo iyo Garbaciise ayaa si kumeel gaara ku kala degan kaamam yaryar oo ku yaala Afdam, Biki, Erargoota iyo Casbuli oo ka mid ah gobolka City. Xasan Fatiir Casoowe waa guddoomiyaha Garbaciise. Waxa uu noo sheegay dembiyada loo geystay iyo xasuuqyada ka dhacay Garbaciise inay lug ku lahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka dalka Itoobiya.
Dowladdii Itoobiyana lug bay ku lahayd, iyada qorshahaba ka dambaysay oo saraakiisha ciidamada Itoobiya ee madaxda korneelada ayaa hogaaminaya arrintan oo qorshahan lug ku lahaa, oo noo sii sheegay 3 cisho ka hor inuu hasuuq weyn ka dhacayo meeshan. Haddaad ogolaanayn deegaanka Cafarta ood raacayn, Soomaaliya waxba nooma qabanayso, cid kale wax noo qabanaysa ma jirto, annagoona raacdiin maahin buu yidhi.
Ma jiro wax difaaci karaa dulmiga kuwa geystayo dadkeenna kuwii xasuuqay.
Warbixinta sahanka Daljir ee galbeedka gobolka City waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Jamarti Yaxye.
Waa hagaag dhegeystayaal, ugu dambeyntiina aan soo qabto mawduuca siyaasadda iyo dhaarta beenta. Doctor Cali Sheekh Axmed Abuukar ayaa ka waramaya.
Siyaasadda iyo dhaarta beenta ah ayaan kaga hadlaynaa. Waxaa isweydiin leh marka ugu horeysa inaan iswarsanno. Innagu dabcan waxaan nahay dad muslima, shacab wada muslima oo diinta si fiican dadku ay u rumaysan yihiin ayna yaqaanaan, sidaas ayaan nahay. Dowladna waxay tahay adeega bulshada ayaa dowlad waxaa laga rabo adeeg bulsho oo tafatiran oo dadaalka ugu weyn ay ku bixinayso ayaa dowladnimadan laga rabaa. Marka shaqo isdaba soconaysa oon kala go-ayn marnaba ayaa dowlad laga rabaa. Bulshadana waxaa laga rabaa inay dowladdaas marka toosiso oo dowlad iyo bulsho istoosinaya oo isla shaqaynaya inay soo baxdo. Innaga marka dhaqankeena siduu ahaa dhowr iyo 60 sano markii laga soo bilaabo gudihii waagii ugu horreysay axsaabtii siyaasaddu ay hogaaminaysay kontomeeyadii ilaa hadda, dowladnimada sida ay inoogu muuqato waxaa weeye sida caalamka looga yaqaano ma aha. Dowladda waxaa loo yaqaanaa inaysan waxba bulshada u qabanin baa asal ah. Saa daraaddeed nin siyaasi ah oo wuu dhinta hadda aan maalin la sheekaystay magaalada Muqdisho, waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii bay ahayd. Anu wuxuu ihi dadka Soomaalida dadka fiican maba ogi oo intaan dillo oon dhacno oo waxaanuna ku samayno ayaa haddana na doortaan buu yidhi. Ficlan ninkaasi wuxuu sheegayo waa run. Maxaa jira, caalamka waxaa lagu xisaabtamaa dowladii maxay qabatay. Hadday marka dowladdu wax qabatana waa lasoo dooran, hadday dowladdu wax qabana weysana waa la ridi. Laakiin inagu systemkii wax lagu soo dooran lahaaba maanta ma lihin. Saa daraaddeed dowladda maanta inoo dhisan iyo tii ilaa 60kii soo dhisnayd waxaa weeye hal dhinac markii aan saas uga fiiriyo aniga ina waan la soo noolaa oo ilaa waagaasaan la soo noolaa, waxay iskaga mid ka yihiin shaqo xumo waa kow. Waxay iskaga mid yihiin kitaab qur-aana oo inta la maro Ilaahay og yahay inta laga fuliyey Kama hadlayno dad yaroo fiican sidii Aadan Cabdullahi Cusmaan oo kale, dad yaroo wanaagsan oo wanaagsan oo iyagu shaqo qabanaya sidii Aadan oo kale lagama hadlaayo. Ee waxaan ka hadlaynaa dadweynaha guud ee siyaasadda ayaan ka hadlaynaa. Dadweynaha guud kitaabka Qur-aanka ay daa'iman ku dhaaranayaan ma ka run sheegaan? Marka maya, kama run sheegaan. Oo waxa weeye waxaan arkaynaa iyagoo dhaaranaya oo wejigoodana aada hubto inaysan isrumaysnayn, dadweynaha dhagaysanaya dhaartaana inay ku qanacsan yihiin 90% ka badan dhaartani inaysan run noqonaynin. Waxaa marka fiican been inaynaan sheegin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam beenta waa ka digay. Dad muslimaan nahayoo waxaa laga digay oo Qur-aanka uu ka digay oo axaadiistu ka digtay in been la sheego. Caalamkuna wuxuu rumaysan yahay beentu inay tahay wax dembiga ugu weyn, oo dadka aan Islaamka haysanin run sheeg oo run oo dhan sheeg, been ha sheegin oo been oo dhan ha sheegin baa lagu dhaariyaa dadkeena markay Yurub iyo America tageen iyo Australia. Innagana waxaa weeye Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna," buu yihi. Runtu waxaa weeye dariiqa toosan bay kugu ridaa, ugu dambaysana jannada ayay ku geynaysaa. Ruuxu ilaa intuu ka dadaalo ka dadaalo ilaa Ilaahay uu raalli ka noqdo uu janno geliyo. Sidaasoo kale ayuu xadiidku qeybtiisa labaad waxay sheegaysaa beenta waxay kugu ridaysaa dariiqa faajirnimada ah oon Islaamka ku toosnayn bay kugu ridaysaa. Ruuxu markaasuu suu been u sheegi u sheegi buu kadaab noqonayaa cinda Allaahi. Markaasuu wuxuu tegayaa yowma alqiyaama isagoo Ilaahay uusan arki karin. Macnaheedu waxaa weeye caalamku siduu beenta u arko iyo inagu sidaan u aragno way isleedahay, yani ma kala duna. Labaduba waa dariiq qalad ah oo dab shidaaya, waa dab lagu gubanayo ayay shidaysaa. Ilaa marka dhowr iyo lixdankaa sana anigu waxaan soo dhagaysanayay kitaab Qur-aan oo la maraayo oo wallaahi bilaahi tallaahi inaan fulinaya dastuurka, ummadda aan u shaqayn, dalka aan difaaci. Markaasaa markay dhammaatana ruuxii ma xusuusna ee dana yaryar oo inaan garanaynin ayuu ruuxu mashquul uu ku yahay. Beentu marka waxaa waa ceeb aada weyn bay leedahay. Nabiguna calayhi salatu salaam uu ka digo, wuxuu yidhi been yamiin alkhamuus baa la yidhahdaa, naarta midda dadka gelisa waaye. Dhaartaa iyada a marka waxay ku timid maxay tahay baa la yidhi. Waa ruux wuxuu yihi xoolo uu lahaa ruux kale inuu xoog kaga qaata rabay. Marka xoog kagama qaadanaye, kitaab Qur-aan uu marayaa inaan maalkan anigu leeyahay, uu ninkaasi been sheegaayo. Marka dhaarta noocaas oo kale ahee dukaan yar ama lacag yar uu ruux naar ku galaayo, ka waran haddii aan ku dhaaranno dowlad dhan maslaxadeeda inaan been ka sheegno, oo xoolo ummadi leedahay aan been ka sheegno, oo amnigii dalka aan been ka sheegno, oon dalkii ajnabi kusoo hogaamino, oo xoolihii masaakiinta u dhimanaysay ee gabdhaha uurka leh ay ku dhimanayeen, oo gabdhaheenna ilaa 20 ku dhawaa maanta isku dhinta, oo aan caqli iyo cilmi iyo tabar aan si saxa gabdhaheenna isbitaallo saxa ugu dhisno aan laanahay ilaa hadda, oo caruurteenna maanta boqolaal kun ayay gaajo dilaysaa iyo rafaad iyo jiro iyo maandooriye ay isticmaalayaan. Xoolaha noocaasa markaad kitaab Qur-aana ku marto inaad hagaajinayso ood khilaafto, dukaan yar baa marka naar lagu galay ama badeeco yar, waxaa dhigi karta inay tahay dhowr dollar ama dhowr shilin inay tahay, haba yaraato lacagtu, haba yaraato. Axaadiista qaarkeed caday oo kale ayuu Nabigu kasoo qaaday baa layidhi, yani ha ahaato caday oo geed laga soo gooyey, xataa hadduu taa yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagama helaayo naxariis. Innagana dhaartu way ina gubtayoo dalkeenna dhaarta aan dhaaranayno way ina gubtay ficlan. Risaalada marka aniga aan u jeedinayo ee dadka dhaaranaya waxay tahay dhaarta mara saara, oo dhaartii baa soo dacwootay oo waxay leedahay dadka adduunka beenta sheegaya, dadka ay la hadlayaan markay la hadlayaan waxay rabaan inay u sheegaan inay run sheegayaan bay ugu dhaaranayaan, dadka kalena way ka rumaysanayaan ugu yaraan in kamidihii. Laakiin inagoo og inaan been sheegaynaan dhaaranaynaa, dadweynihii kalena markhaati ayuu ka yahay beentaas. Marka waxaan nahay shacab in badan oo kamidihii ay dhaartaas ay raalli ku tahay beenta ah. Siyaasiyiin badankoodu, ma dhahayna dadka oo dhan, badankoodu ay dariiqaas caado ka dhigteen ayaan maraynaa, oo intuu xoolihii ummadda guryo ka dhistay oo xaday oo caadi Waxaa isweydiin la marka adduunyada madaxtinimada maxaa laga rabaa? Madaxtinimada kow waxaa laga rabaa dadka sharaf inaad agtiisa ku yeelato oo la yidhaha hebel hebel madax buu inoo noqday, baarlamaanku inoo soo galay, wasiir buu noqday, madaxweynuu noqdayoo ruux sharaf lahoo hawl fiican buu qabtay. Waa wax aada u wanaagsan inay khalqigu ku dhahaan hawl fiican buu qabtay, shahaado weyn waaye. Haddii aysan taa ahayna, inaad Ilaahay ku raali geliso ood goosato wax sax intaad qabato inaad janno ku gasho oo mustaqbalkeenna ugu dambeeya waxaa weeye waa la dhiman oo raggii wax soo xaday iyo kuwii guryaha beenta dhistay oo dhan wax ku nafciya wuu yar yahay. Taasna waxaa weeye waa arrin xoog badan oo iyadana aan dhammaan laynaga rabo inaan mustaqbalkeenna ilaalino. Waan dhimanaynaa, waa laga tegi, laakiin xoolihii ummadda iyo baawarkii ummadda, xooggii ummadda markaad ku dhaarato inaad ilaalinayso ood khilaafto, waxaa weeye waxaa tahay shahaadada ugu dambaysaad qaadanayso. Adduunyada intaad joogtana waxaa qaadanaysaa siyaasigii hebel ahahi xoolihiibuu xadayoo ruux lilaahiya ma noqoninoo waa tuug. Marka ruux dagaal u galaaya, imtixaan u galaaya, shahaado beena oo tuugnimo inuu qaato ceeb weyn bay inagu tahay dalkeenna oo dhan, oo sano walba kolkii waxoogaa la jooga lasoo saaro Soomaaliya dadka ugu corruption badan bay ku jirtaa. Ceeb aada u weyn weeye marka saas loo fiiriyo. Risaalada marka aan idin leeyahay dadka siyaasiyiinta ah, maanta idinkaa siyaasiyiin ah, maaha inaad dadka ugu fiican tihiin, laakiin dadkii waa xal oo inaad joogtaan raalli baa laga yahay. Waxaa la rabaa dadka maanta siyaasadda u tartamaya inaysan been ku dhaaranin. Shacabkana waxaan leeyahay ha ka markhaati kicina been. Shacab yahow, been ha ka markhaati kicina, sababta oo ah inaad markhaati ka noqotaan been oo isgarab taagtaan ruux been sheegaya waa arrin aada iyo aada u dhib badan. Shacabku markaa wuxuu yidhi nin Ingiriiska xukumi jiray dagaalkii labaad tashasha la dhihi jiray, shacab walba wuxuu helaa buu yidhi xukuumadda munaasabka u ah. Nin kalena wuxuu yidhi xukuumad xun ma jirta ee shacab xun baa jira buu dhahay. Dad xun baa jira moogeed xukuumad xun ma jirta. Maxaa jira? Dadka xun waxay ka imaanayaan shacabka liita oon waajibkiisa garanaynin bay ka imaanayaan. Waxaan isleeyahay xalaqada kusoo xigta haddii Ilaah yidhaahdo waxaan kaga sheekaynaynaa sida aan isu daaweynayno oon uga baxayno beentan. Waxaan kusoo khatimayaa, beentuna Ilaahay agtiisa waa dembi, khalqiga Ilaahay oo dhanna waa dembi. Ha noqonina marka intaad been sheegtaan ood xoolaha ummadda wada xadaan, hebel away mee xajkiibuu jiraayo halkaasuu kusoo ictikaafayaa. Ilaahay waxaa ma aqbalo, laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay wuxuu aqbalaa wax wanaagsan. Xalaqada soo socota marka haddii Ilahay yidhahdo waxaan kaga sheekayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo qaabkeen u daaweynaynaa mashaakilka soo noqday 70 sano wax ku dhow soo noqonaya, oo dhaarta haddaan laga dhabaynayn maxaa dhaarta loo mari maanse la yidhaahdo.
Doctor Cali Sheekh Abuukar Axmed ayuu ahaa oo ka hadlayay siyaasadda iyo dhaarta beenta. Guud ahaana dhegeystayaal, mawduucaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Saaka iyo Dunida uu soo saaray islamarkaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Cabdicasiis Daacad. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.